Magaalo dhexdeeda aa iskugu adeegsataan hubka noocyadiisa ugu culus. Intaas oo dhan shacabka ma qabato. Waxaa arkaysaa guri gubanayo oo lagu dhuftay saman. Waxaa arkaysaa maamo ilmaheeda gacanta ka haysto oo sii cararayaan, aynan ogeyn meel ay wax ka imaadeen iyo sida wax u jiraan. Waxaa arkaysaa dad waaweyn oo da' ah oo dhulka beerka ku haya, wax ay galabsadeen malahan. Dadkaas waa dad shaqa usoo baxay, ilmahooda u raadsanayeen qutulyoonkooda la daalaadhacayo ilmahooda. Idinka waxba kama ogidin xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta. Guri walba sibuu ku taagan yahay. Guri waxaa arkaysaa haddii maanta la quraacdo qadaysan ka jirin. Adi ma ka warqabtaa? Qof mas-uul ah oo intaas ka warqabo malahan. Haddana ina ugu sii dartaan dhaawac, iyagoo awalba noloshooda daala dhacayeen, inaa ugu dartaan dhaawac, inay guryahooda ka gubtaan. In maanta gurigaas laga yaabaa maamo inuu ku dhisan yahay ee banaanka wax ku iibiso, haddana ilmaheedaa kasii naafeysaan. Meesha inay tahay meel magaalo ah, magaalo dhexdeeda aa iskugu adeegsataan hubka noocyadiisa ugu culus. Intaasoo dhan shacabka ma qabato, intaasoo dhanna ma qabato. Waxaanana dhalinyaro hami iyo han leh, dalkana ka qabto rajooyin badan. Waxaa leenahay mustaqbal ifaayo. Intaasoo dhanna ma dhici karaan nabad la-aan. Waxaana nahay shacab iskugu jira dad danyar ah iyo dad aanan awoodin xitaa wixii ay ku guuri lahaayeen. Waxaan nahnay dad hadda maskaxdooda kasoo kabsanayso dhibaatooyinka hore usoo gaaray, ka dhalinyaro ahaan, ka shacab ahaan. Mas-uuliyiinta waxaa ka codsanaynaa in ay dhibaatada hadda jirta ay xaliyaan, xalkoodana aysan noqonin in qori la qaato, dad masaakiina oo wax galabsanine lagu dhaawaco, lagu dhibaateeyo oo lagu oysiiyo. Anaga keliya waxaa u baahanaa nabad. Muhiim nooma ahan cid xilka hayso. Please and please, waxaa idinka codsanaynaa inaad si kale isku fahantaan oo xal ku raadsataan.
Habeenkii cid dagaalami karta ma jirto. Fiiri.
Haye, saaka isku bilaabeen.
Habeenkii nin walba meeshiis wax ka tuureena dhag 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 dhag. Habeenkii xalay haddii la fiiri, dowladda Soomaaliya waa xoogantahay, ciidan xoogan haysataa, yacni way dagaalami kartaa, been ma ficno, laakiin maxay u dagaalami weysaa?
Hadda wax la damacsan yahay ii sheeg horta, kush maxaa la damacsan yahay? Kheer in la soo qabtaa.
Xasan Cali Kheyre in lasoo qabto, la geeyo ayay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre in lasoo qabto.
Xasan Cali Kheyre waa loo dhawaan la yaamaano.
Xasan Cali
Haye.
Wadankan waxaan ka shaqeynay inaan dhalinyarta aan dhahno
Alla, maxaa ciidan shaah u qaybisay iyo biyo?
Fiiri, dalkiina dhista, wadankiina quruxsta. Ciidankii aan tuusha saaranayna, aan ka shaqeynayna isdhexgalka bulshada, shacabkii ciidanka isdhexgalaan, maanta ciidankii aan ka dhuumanaya maanta.
Waa ka dhuumanaysa.
Ciidankii
Bal hadda yaa shaah u geysaa? Ma mucaarada shaah u geysaa saaka?
Xaafadii ku hayaan.
Saaka ma mucaarada shaah u geysaa mise ciidanka kale? Innaa lilaahi war kashko, wallahi wiiftaa la ridooyaa wallahi.
Dhegeyso, adduunyada sharciga ka jiro.
Daaqadanay ka sikaniyo waxaan gadaal ugu baxsaxay qolkaaga.
Socotaa.
Marxabada niyo waxay ka socotaa saaxaw Siigaale iyo Barmuuda.
Haa, Barmuudo saaid ugu socotaa, xaafad Barmuudo ee si xun ugu socotaa.
Kashko saaxay nugu aadi, bal wax la qarxaya maal arkaa?
Maya.
Wiiftada arag.
Warkashkow, daaqada maa xirati saaxaw.
Shiikii baktiya maqloonaya.
Bismillaah, walaa xaaladdu way xuntaa wartamiima, xaaladda Muqdisho way kasii dartee.
War saaxiibo, meeshaan niyo ninka xasiika ahaa madax adeegu ku joogaa, qoladan kalena niyow amniga balaaya ka wadaan, waa laisfahmi la ayaa baabano meeshaan in laisgalo qorta isku galo wax dhaafanaa taagan.
Bismillah, gadaalay noo celinkii meelahaasay u socdaa, mana kabsamaayo walaa.
Xasiiq wuxuu taagan yahay macnaha saaka waxaa ciidamo oo afka u duuban yihiina lasoo duuduuban, fahamta?
Hey.
Waa la eedeeyaba, shabaab waa la taagan yahay maano, qorta laga soo qaban rabaa.
Ciidankiyaaba shabaab waa la dhahoyaa miya?
Shabaab waa la dhahoya, ciidanka dowladda ka mushaar qaatay ahaayeen, laakiin maleeshiyaad oo maxaa la yidhahdaa?
Arrimahaas fiiri, arrimahaas siyaasadda dhan naga xir, anaga noo soo duceeyo.
Daaqadan ka leexaniyow.
Hoosa u dega, hoosa u dega, sababtoo xabadda kor zaa'id ay noqotay.
Daaqadan dhinaca ka mar. Ay.
Aba kaskoo taas agtiina miya? Aba waraa diyaaradda miya waxaas?
Bismillah, ka gel, ka gel.
Looma jeedo, laakiin saddex xabo isku xigtaa.
Allah wanicma alwakiil.
Waraa meel meeshaan qaaca ka baxo, war guriga ka carar kaskow. Waxaan kafta maa saaxiib, serious waa wallahi. Lifekaan ka bax, guriga ka carar niyow.
Waagii hadduu noo baryay, okay, waa 11 saac iyo bar. Waxaan kasoo qaxay xaafadii aan deganaa ee ka deganaa gobolka Banaadir, kasoo cabsaday, aadaa u cabsaday. Galabtii dagaalkii bilowday ayaa kusoo qaxay, yacni shalay galabtii. Degmo kale imaaday, degmadii kale imaaday, xijaabkii aan xirtay ayaan xiranahay ilaa hadda, ma siibin wallaahi. Cabsidii iyo rafaadka aan maray Ilaahow keliya og. Okay, cabsidaas ani keligay ma qabin, moogtiin. Waxaa jira dumar uur leh, waxaa jira hooyooyin waayeela, waxaa jira aabayaal waayeela, waxaa jira caruur ku nool meelahan laysku haysto, laysku dagaalayo, dad xanuunsan, dad fiyow, dad naafo ah. Waa laisku dhex jiraa, ma fahanteen? Because magaaladan qof walba uu ku nool yahay. Ma seexan wallaahi. Muddo aan seexdo shalay subaxii bay igu dambeysay. Sidii baan usoo jeedaa ilaa hadda, sidii aan u fadhiya, because waa cabsanaya, amni ma haysto. In yar baan faraxnay, amni baan haysanaa, waan faannay, waan faraxnay, laakiin dadkii la rabay inay ka shaqeeyaan amnigeena, dadkii la rabay in ay annaga na ilaaliyaan, yani waayo annaka waa maantada ku nool gobolka Banaadir, waa caruurta ku nool gobolka Banaadir, waa hooyooyinka ku nool gobolka Banaadir, waa aabayaasha ku nool gobolka Banaadir, waa dadka naafada ee ku nool gobolka Banaadir, waxa weeyaan dadka xanuunsan ee ku nool gobolka Banaadir. Taas bedelkeeda waxaana loogu bedelay bulbul bulbul. Waan yaabay. Waxaa u malaynaya dagaalkii, maxaa la yidhahdaa, inaan daawanayo oo Bariga Dhexe ee u malaynaya waxa dhacaya yani. Okay, waxa la isku haysta horta waa maxay? Waa in la maamulo shacab iyo wadan. Shacabkii la maamuli lahaa iyo wadankii la maamuli lahaa haddii san la iskugu dul haysto, cidda la maamulaya waayo. Marka aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay waxa dhacay. Ma aqaana waxa dhici doona, laakiin waxa hadda dhacay aad baan uga xumahay. Maxaa la yidhaahdaa, intii dhaawacaana Ilaah caafiyo, intii dhimatayna Ilaah u naxariisto. Hadday dhimasha jirto aniga ma ogi, laakiin hadday jirto Ilaah u naxariisto. Wayna jiri doontaa dabcan, leena hoobiyaal baa dhacay, ma fahanteen? Ilaahay beledkeenana ammaanka iyo nabadda ha noogu sugo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdisho meel aan ka jecelahay adduunka ma jirto. Haddana haddii la yidhaahdo fiisa Maraykana qaado bax, wallaahi inaanan rabin. Laakiin Ilaahay wadankeena iyo nabadeena iyo, maxaa la yirahdaa, xasiloonideena Ilaahay noo ilaasho. Wixii balaayo raba iyo wixii balaayo wadana Ilaahay ha naga qabto. Aamiin dhah.